Ayaad nasiib badan tahay, yaa Allah. Imise qof ayaa maanta carrada ka hoosaysa? Imise qof ayaa maanta Ilaah subxaanahu wa tacaala in ay sujuudda dhulka u dhigaan aan awoodin? Laakiin adiga caawa, adiga maanta, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu ku waafajiyey. Nebi Ibraahim calayhi salaam waa asaga Ilaahay ku bariya, dhahaya: "Rabbi hab lii xukman waalxiqnii, rabbi hab lii xukman waalxiqnii bisaalixiin." Ilaahay wuxuu weydiisanayaa Ibraahim calayhi salaam, wuxuu leeyahay: "Rabbi hab lii xukman", Ilaahayow isii cilmi iyo camal. Intaa kelita ma, Ilaahayow in aan shay barto, inaan cilmi adaan kugu soo dhawado aan barto, at the same time aan ku camal falo, Ilaahayow igu arsaaq. Intaa kelita ma aha, liannu haddii aad cilmina leedahay, camalna aad leedahay, enough maa, kuguma filla. Imise qof ayaa maanta cilmigiina leh, camalkiina leh, laakiin hal arrin laga waayey cilmiga iyo camalka ay leeyihiin? Arrintaas waa maxay? Waa arrinta uu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu aayaddan raacinayo. Waa maxay? Waa alqubuuliya, inuu Ilaahay ka aqbalo. Allahu akbar. Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. In Allah subxaanahu wa tacaala in uu kaa aqbalo waa shay weyn weeyaan. Marka Nabiyullahi Ibrahim waxa uu leeyahay: "Ilaahay u arsaaq cilmi, camal, haddana wa alxiqnii bisaalixiin." Ilan Ilaahay markuu kaa aqbalo camalka, Ilaah subxana wa tacala wuxuu kugu biirinaya oo uu kugu darayaa maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin. Marka Ibraahim calayhi salaam saas ayuu leeyahay. Walaalkay, waxaa lagaa rabaa inaad bishan cilmi fara badan iyo camal fara badan iyo inaad Ilaahay weydiiso, Ilahay u aqbal ayaa lagaa rabaa. Intaa kelita Nabiy Ibrahim kumuusan ekaan calayhi salaam. Waxa uu yidhi: "Ilaahayow ha i fadeexaynin." Allahu akbar. Maanta imise dembi ayaad caawa ku dhacday? Caawa markaad Facebooka soo gelaysay, imise xaaraanay indhaxaad u qabteen? Imise iyadoo chatting aad samaysay? Bal waxaa laga yaabaa in aadan tukan saacaddan aan kula hadlayo. Waxaa laga yaabaa in aadan casar iyo maqrib tukan. Waxaa laga yaabaa in aad 2 saacadood u fadhiday inaad Facebook amaba aad video daawato. Waxaa laga yaabaa inaad ishagaajintaada iyo timahaaga iyo cusburka aad isbarbaranayso aad 3 hours gurigaada u dhex joogtay, laakiin 10 minute ood Qur'aan akhrisato, 10 minute ood Ilaahay dhahdo: "Ilaahayow, intii aan soo noolaa wixii aan soo sameeyey ii dhaaf oo Ilaahay ay fadaxaynin." Nabiyullaahi Ibraahim asaga ku ooyay aayadahana dhahaya: "Walaa tukhzinii yowma yubcathuun." Allahu akbar. Ilaahayow ha ifadeexaynin. Yanfacu maalun walaa banuun. Ilaahayow maalintaa la isfadeexaynayo, Ilaahayow maalintaa ceebaha lasoo qufayo, Ilaahayow maalintaas qof walba waxa uu sameyn lasoo hordhigayo, halkii habeenay salaadu ay kaa tagtay, habeenkii zinadaad ku dhacday, habeenkii heblaayo aad xamatay, habeenkii salaada subax ay kaa tagtay, wax walba oo fawaaxisha iyo xumaan iyo macaasi ood samaysay, haddii uusan Ilaahay inta adduunka aad joogta uusan kaa tirtirin oo uusan kaa baabin oodan Ilaahay aadan weydiisan oodan ku ooyin, maalinta iyadaha waa lagu soo tubaya, markaasaa lagu fashilaya. Markaasaa Ibraahim wuxuu ku ooyayaa: "Walaa tukhzinii yowma yubcathuun." Cafwan ikhwaani, khadka iska liita runtii. Yurub iyo Africa ayaa ka khad fiican America. Reer United States meesha khadka ma haya. Baraka Allah fiikum. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala mar kale oo khadku strong inaan soo geli doono insha Allahu tacaala ayaan rajeynaya. Marka walaalkay, waxaan kusoo gabagabaynayaa: Ilaahay bari oo ku bari ducooyinka iyaga ah, Ilaah subxana wataala inuu camal iyo kugu arsaaqo iyo mataqaanaa cilmi kow, iyo inuu Ilaahay kaa aqbalo laba, iyo in Ilaah subxaana watacaala uusan ku fadeexayn maalinta ceebaha lasoo qufayo, maalinta ceebaha bannaanka lasoo dhigayo.